بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وسيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، ودرسي لبات oo kitaabkii muqadima risaala libni Abi Zayd Alqayrawaani Almaliki, waa darsigii labaad masjidkii aljaamic ah, Masjid Ibn Baas fi ljaamica Islaamiya. Caawa insha Allahu tacaala darsigan wuxuu ka kooban yahay tarjamo yar oo kooban ama mukhtasar ah oo insha Allahu tacaala mualifka aan insha Allah kaga hadli doono, iyo qawaacid yar oo sharaxa Sheekh Cabdilmuxsin sharaxay oo ku sheegay kitaabkiisa sharxa risaalada. Qawaaciddaas yar aan wax yar ka tataabanayna insha Allahu tacaala. Markii kitaabka magaciisa waa saad aragteen, Muqadimat Risaala Ibn Abi Zayd Alqayrawani ayaa la yihahdaa. Ibn Abi Zayd magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdullah, magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdullaahi, kunyadiisna Abu Muxamed, Abu Muxamed ee kunyadiis la yihahdaa. Kunya sideeda waxaa la yihahdaa maa sudira biabin aw ummin, wixii laga maarata qofka wixii lagu bilaabo hooya ama aaba. Mathalan Abu Cabdillaah, Abu Maxamed, Ummi Cabdillaah, Ummi Sumaya, waxyaalahaas oo kale ayaa waxaa la yihahdaa marka kunya la yihahdaa. Inta badanna salafka iyo muslimiinta inta badan waxay leeyihiin kunyadaas aad maarata loo isticmaalaa. Abu Maxamed ibn Abi Zayd huwa isma Abi Zayd Cabdiraxmaan. Khayrawaan ayuu degay, waa magaalo magaceeda. Wuxuu ahaa marka Ibn Abi Zayd maalikiyada imaamkooda ayuu ahaa waktigiisa markii la joogo. Wuxuuna ahaa qofka lagu daynayo oo maalikiyada hogaanka u haayo xilligiisa iyo casrigiisa iyo waktigiisa, oo dadka ay ku daynayeen, maadaama uu ahaa qof aad iyo aad madhabka ugu takhasusay oo aad iyo aad madhabkiina u nashriyey oo madhabkii maarata u khidmeeyey oo mualafaad badan. Marka wuxuu ahaa marjic ayuu ahaa fiqi almaliki, fiqi maliki marjic ahaa. Sidaas oo kale wuxuuna ahaa nin aad iyo aad u cilmi badan, xifdigiisna aad iyo aad xoog u leh iyo riwaayadiisba. Waxaad ka fahmaysaa arrintaasna kutubtii uu qoray ayaa maarata ka fahmaysaa. Kutubtii uu qoray qaar waxaa ka mid ah Annawaadir waziyaadaat la yirahdo cala Mudawana, ka badan taqriiban akthar min 100 kitaab aw juz, 100 juz wax ka badan ayuu kitaabkiisa uu ka dhigay. Marka waxaad garanaysaa cilmigiisa ballaaran ee cilmigiisa waasica iyo itilaaciisa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala fahmadaas iyo daakirada Ilaahay subxaanahu wataala uu siiyey. Yani ma umalayna qof hal kitaab ka dhigayo 100 mujalad ama 100 juz wax ka badan. Marka Ibn Abi Zayd Alkhayrawaani nin Ilaahay subxaanahu watacaala xifdigaas oo qawiga ah si ayuu ahaa weyaan. Wuxuu ahaa marka qof dadkan wax u bayaaniyo oo ruduudna sameeyo. Wuxuu radin jiray ahlul ahwaa, oo dadka ka leexaday xaqa iyo sawaabka iyo waddada toosan. Qof kastoo mar hawadiis raaco, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaahum. Nabi sal waxaa lagu yidhi haddii ayaga ku ajiibin oo kalaamkaada iyo hadigaada iyo manhajkaada iyo ariiqadan raacin, waxaad ogaataa in hawadooda ay raaceen. Marka laba qof, yani laba shay ay adduunka jira: qofka inuu hawadiis raaco iyo in maaragtay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada uu raaco weyaan. Marka labadaas ariiq, yani ariiq siraat almustaqiima ah oo toosan, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Marka wadada toosan waa hal wada weyaan, waa hal ariiq. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, wixii maarata idinku soo dejiye raaca. Marka qofka muslimka ah waxaa laga rabaa mar walbaba inuu raaco kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, lanna nabiga waxaan loo soo diray inaan raacno. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim wain tutiicuuhu tahtaduu.
Nabiga haddaa raacdaan waa hanuuneysaan. Marka qofka inuu hawadiisa raaco iyo inuu nabiga calayhi salatu salaam wax ka dhexi mala weeyaan, dariiq kale ma jiro. Dariiq almustaqiim waa wado toosan weeye. Siduu nabiga calayhi salatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah wada maaragtay uu jeexay khata khutuutan oo maaragtay khad fara badan ama maaragtay jeexin badan uu jeexay oo wadooyin badan, mid toosan ayuu jeexay weeyaan. Wadadii toosan maaragtay midigteeda iyo bidixda wuxuu ka bixi wadooyin kale oo yaryar. Nabi sal sl hada siraat almustaqiim, wadadan toosan waa tii maaragtay toosan weeyaan. Ama wadooyin kale ka baxayaan oo farac ah oo qaar midig aadaan, qaar bidax aadaan, waa wadooyin fadhiyo shaydaan. Wado kasta waxaa fadhiya shaydaan weeyaan. Wadadan waxaa laga yaaba shaydaan maaragtay macaasida qayb u xilsaaran, wadadan kale waxaa laga yaaba inuu fadhiyo maaragtay meel kale. Marka sidaas oo kale marka Ibn Abi Zayd wuxuu ahaa mid difaaco sunnada iyo caqiidatu salaf asaalix ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Sidaas oo kale ahlul ahwaana aad iyo aad u ridin jiray waxala wixii khilaafo caqiidada, wixii ka leexdo wadada saxda ah, wixii ka leexdo sunnada, aad uu difaaci jiray. Waxaana la sheegay inuu maaragtay shicirkana ku fiicnaa, shicirka iyo gabyaha gabyaalka maaragtay carabta ah oo shicirka ah oo gabayga inuu ku fiicnaa oo aad maaragtay ugu fiicnaa waliba. Sidaas oo kale wuxuu ahaa qof saas oo kale warac ah oo aad iyo aad iskaga dhowro, xalaal miirad ayuu ahaa. Xalaal miirad ay warac la yirahdo, qofka inuu xalaal miirad ahaado oo iska dhowro xaqa dadka ah iyo xoolaha dadka iyo acraadooda iyo sharaftooda iyo xoolahooda iyo wixii soo gelayaan ogaado weeyaan, wixii soo gelayaan ogaado. Laanna qofka haddii maaragtay cilmiga baranayo ama diinta baranayo, laakiin maaragtay muxuu ahaa xaaraam cunayo, waxaa weeyaan sidii maaragtay Ibn Raslaan kitaabkiisa ku sheegay, muxuu ahaa Azubad, wuxuu yidhi maaragtay waxaa la mid ah qofkaas waa nin dhisaya oo kale hirka badda. Hir markuu maaragtay yimaado badda marka ay say maaragtay hir ay keento, hirkaas qof korkiisa maaragtay guri ka dhisa oo kale ayuu la mid yahay. Qofka hadduu cilmiga yaqaano oo diinta baranayo, haddina maaragtay xaaraam cunayo, qof saasuu la mid yahay. Yani diintaada baratay iyo cilmigaada waxba kuma anficin haddana qofka xalaasha cunayo. Yani mithaalkaas oo kale ayuu keenay Ibn Raslaan kitaabkan ku sheegaya. Walidaalika wuxuu yidhi maaragtay man lam yakun daa falyas'ali, man lam yajid mucalima falyalxali. Iyo qofkii baranaya saas oo kale diinta asagana xalaalkii haddana xaaraamtina ku dhaqmayo, wuxuu la mid yahay qof hir korkiisa guri ka dhisayo ayuu la mid yahay. Marka waxaa la rabaa mar walbaba qofka inuu waraca ku dadaalo. Wuxuuna saas oo kale ri'aasat diin wadunya, diinta iyo adduunkaba uu madaxa buu ahaa, yani hormuud ayuu u ahaa diinta iyo adduunkaba hormuud ayuu ahaa. Adduunka nin wuxuu ahaa sharaf ku nool oo laga dambeeyo, oo sheykha oo caalima oo mufti ah oo dadka hogaaminayo, wax u taraayo, ku intifaacayo. Sidaas oo kale diintana wuxuu ahaa din marjic weyn ayuu u ahaa weyaan, khaasatan fiqi maliki iyo diintanaba iyo caqiida salaf saalix aad u difaaci jiray. Sidaas oo kale dad badan ayaa wax ka qaatay, rixlaad badan wuu sameeyey oo meelo badan uu aaday, dad fara badan wax uu ka qaatay weyaan. Waxaa markaa la dhihi jiray kunya oo loo yaqaanay xilligiisa Malik Asagiir, Malik Asagiir, Maalik yar ayaa loo yaqaanay, Maalik yara ayaa loo yaqaanay. Yani cilmiga si maarata u bartay oo fiqiga Maalik ugu takhasusay oo u xifdiyey, saa darteed waxaa loo yidhi Malik Asagiir, Malik Asagiir ayaa maarata sidaas lagu magacaabay. Sidaas oo kale Qaabisi wuxuu leeyahay imaamun mawthuuqun bihi fi diyaanatihi wa riwaayatihi. Ibn Abi Zayd Alkhayrawani wuxuu ahaa waa imaam oo lagu kalsoon yahay diintiisa iyo riwaayadiisa, diintiisa iyo riwaayadiisa. Riwaayadiisa riwaaya maar sax bay weeyaan. Sidaas oo kale cilmiga iyo waraca iyo fadliga iyo caqliga waxaasoo dhan maaragtay wuu kulmiyey weyaan. Wuxuuna ahaa nin aad iyo aad maaragtay u hogaansamo xaqa oo maaragtay muxuu ahaa sariic alinqiyaad warujuuc ila alxaq, inuu xaqii maaragtay u laabto. Dad fara badanna, arday badanna wuu soo saaray oo xalaqooyinkiisa cilmigiisa ka qalanjibiyeen iyo madaaristiisa dad badanba maaragtay kasoo qalanjibiyey, dad badanna maaragtay wax buu soo baray weyaan, wax badan dad badan uu soo baray. Sidaas oo kale waxaa ka mid ah dadka shuyuukhdiisa, waxaa ka mid ah Abibakar ibn Labaad ayaa ka mid ah, Abilfadl Alqaysi ayaa ka mid ah, iyo dad fara badan oo wax ka qaatay ayaa ka mid ah. Xilliga la oofsadana waxay ahayd 386, 386 alhijri ayaa la oofsaday, raximahu llahu tacaala. Kutub badan ayuu maaragtay leeyahay. Waxaa ka mid ah Annawaadir waziyaadaat cala Mudawana, shay sheegaan maaragtay mashhuur azyad min 100 juz, waa kitaab mashhuur ah, taqriiban 100 juz ka badan, 100 juz ayuu dhaafaa kitaabkaas weyaan. Wuxuu kale leeyahay Mukhtasar Mudawana, Isagana mudawanada Imaam Malik ikhtisaar uu ku sameeyey. Sidaas oo kale labadaas kitaab ayaa markaa xagga fiqiga iyo risaalada hadda maarata aan gacanta ku hayno wuu leeyahay. Sidaas oo kale mualafaat kathiira almadkuura fi dibaaj almadhab libn Farxuun Maliki ayuna lagu sheegay. Sidaas oo kale Imaam Dahabi wuxuu leeyahay fi tarjamatihi markii uu tarjumayay: alimaam alcalaama alqudwa alfaqih caalim ahli lmaqrib. Yani Ibn Abi Zayd wuxuu ahaa oo Cabdillaahi Abu Maxamed wuxuu ahaa nin caalim ah oo calaam ah weliba oo cilmi badni ah. Calaamadaas waxay tusinaysaa siiqat lmubaalaga, waa nin cilmi badni ah, cilmigiis aad iyo aad u badnaa, waana alqudwa lagu dayanayo, alfaqih haddana fiqiga faqih ah, caalim ahli maqrib, maqrib oo dhan ayuu caalimkeedu ahaa, maqribka oo dhan, maqrib alcarabi iyo kulli wuxuu u ahaa maaragtay. Maqrib waxaa leedahay Jazaa'ir, Morocco iyo dhinacaas oo dhan waxaa lasku dhahaa maaragtay ahl maqrib. Marka maqribkaas ahlmaqrib ay wuxuu u ahaa caalimkooda ayuu ahaa weyaan. Sidaas oo kale wuxuuna ahaa calaa ariiqati salaf fi lusuul. Markii usuusha la yiraahdo, usuul markii la leeyahay waa usuul uddiin. Usuul uddiin waa caqiidada. Waxaad ogaataan usuul haddaa maqasho waa usuul uddiin, waa caqiidada weyaan. Furuucna waa fiqiga iyo wixii kala soo raaco, ama caqiidada waa laf dhabarka diinta ah. Usuul uddiin maadaama maqasho waa caqiidada weyaan, caqiidada weyaan. Marka laa yadri kalaam walaa yataawal, ma ahlu kalaamna ma ahayn, ahlu kalaam ma ahayn. Ahlu kalaam waa soo sheegnay, dadka mutakalimiinta ah, falaasifada ah oo hadalkii maaragtay inta badan. Isaga wuxuu ahaa laakiin nin nusuusta hal mar mar walbaba u hogaansamo, raximah Allahu tacala. Marka tarjamadiisa oo iska mukhtasara ah. Marka kitaabkan shuruux badan uu leeyahay. Waxaa ka mid ah sharx aad haystaan Qatf Aljana Addani, sharx muqadimat risaala Ibn Abi Zayd Alqayrawani, Qatf Aljana Addani, sharx muqadimat risaala Ibn Abi Zayd Alqayrawani, oo sharxay Sheekh Cabdilmuxsin ibn Xamed Alcabaad Albadri, oo sharxay sheekheena Sheekh Cabdilmuxsin ah. Waxaa ka mid ah kitaab kale asina sharxay Axmed Annajmi, oo asina sharxay muqadimadan. Waxaa ka mid ah Ibn Mawhib asina sharxay. Waxaa ka mid ah Ziyuux nin la yiraha asigana sharxay oo min culamaa alcashaacira ka mid ah. Shuruuxaad marka ayuu leeyahay, laakiin sidaan isleeyahay shuruuxda ugu fiican waa sharxan Sheekh Cabdilmuxsin oo sharxay, kana maaragtay ugu macquulsan oo qofka ardayga wax badan maaragtay uu ka fahmi karaa. Inta badanna maaragtay sheekh inkastoo maaragtay muqadima ayuu leeyahay, muqadima oo sheekha qoray oo Ibn Abi Zayd Alkhayrawani, kitaabkana kuma sheegin sheekha muqadimada. Insha Allah kitaabkan ayaan ka akhrin doonaa, iyadana wasaarad daabacday. Marka risaaladan sheekha marka hore wuxuu ka dhigay sheekha nathri ahaan uu ka dhigay, yani nathri iyo nadmiga kala jiro. Nathriga wixii shicir aan ahayn nathri la yirahdo, nadmina wixii shicir ah. Laakiin waxaa kadib maaragtay nadmi ka dhigay Alixsaan la yiraahdo oo nadmi ka dhigay ilaa taqriiban 90 beyt, ilaa taqriiban 90 beyt uu ka dhigay ayaa maaragtay muxuu ahaa iyadana uu ka dhigay maaragtay abyaad ilaa 90 beyt wax ku dhow. Laakiin insha Allah risaalada akhrin doono waa risaalada sheekha qoray Ibn Abi Zayd Alkhayrawani oo asiga qoray oo nathrigana ka dhigay oo nadmi aan ahayn. Marka Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad wuxuu sheegay fawaa'id ilaa 10 ah oo loo baahan qofka ardayga inuu fahmo. Fawaa'idaas oo 10-ka shay ah waa qawaacid la dhihi karo, waa qawaacid uu soo khulaasay caqiida salaf saalix soo khulaasay. Marka wuxuu ka dhigay 10 faa'ida ayuu ka dhigay kitaabka hortiisa. Faa'ida koowaad waxaad ogaataa, waan dulmaraynaa, manhaj Ahlusunna waljamaca fi alcaqiida itibaacu alkitaab wasunna calaa fahmi salaf saalix. Qaacidada koowaad waxaa ogaataa Ahlusunna Waljamaaca caqiidada manhajka ay ku raacaan waa inay raacaan kitaabka Qur'aanka iyo sunnada, weliba calaa fahmi salaf saalix, siday maaragtay salaf saalix ay maaragtay u fahmeen. Marka sidaas ana maaragtay ayaa caqiida Ahlusunna Waljamaaca. Sababta waxay tahay, saan sheegnay, caqiidada Ilaahay subxaanahu watacaala wax ku tacalluqan weeyaan. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala rububiyadiisa, asmaadiisa, sifaadkiisa, uluhiyadiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala waa usuul diin dhan weeyaan, arkaan iimaan sita iyo wixii maaragtay la mid ah. Marka in laga qaato kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada Nabi calayhi salaatu wasalaam, oo Ilahi wuxuu leeyahy: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duuni awliyaa qaliila ma tadakaruun wa ana hada siraata mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subul man ittabaca faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun faman ittabaca hudaaya falaa yadila walaa yashqa wama kana limuminin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhayra.
Qofka mu'minka mar hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa loo sheego iyo rasuulka amarkiisa, khiyaar ma laha, khiyaar ma laha inuu maaragtay inuu isdhiibo la yidhaha istislaam. Islaam waxaa la yidhaha magaciisa macnay alistislaam, qofki inuu isdhiibo, alistislaam lillahi bitawxiid, Ilahay marka inuu isku dhiibo. Ilahay hadduu amar ku siiyo, amarkiisa inaad qaadato. Nabiga hadduu amar ku siiyo, amarkiisa inaad qaadato. Ma inaad maaragtay falsafa iyo mantiq iyo kalaam iyo qiyaas iyo waxyaalaha caqliga inaad ra'yigaada inaad ka hadasho lama rabo weyaan. Ilahina wuuna ka digay qofkii rasuulka amarkiisa khilaafa, falyaxdar aladiina yukhaalifu can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Marka waxaa la rabaa marka caqiidada waxaa laga qaataa kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofkii diinta wax kusoo daro asaga lagu celinaya. Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Qofkii diinta maaragtay camal sameeya, camalka diinta aan ka mid ahayn, fahuwa raddun ay marduudun caleyhi, asaga lagu celinaya weyaan. Marka qaacidadaas koowaad qofka arday waa inuu ogaado, waa qaacida u baahan in la sharxo oo intaan ka badan la sharxo, laakiin waqtigaan ka faaidaysanayna. Qaacidada labaad sheekh uu ka hadlay waa wasatiyata ahli sunnati waljamaca fi alcaqiidati bayna firaqi dalaal. Ahlu Sunna Waljamaaca waa wasat, waa dhex weeyaan. Ahlu Sunna Waljamaca caqiidadooda bayna firaqi dalaal, firaqdoo dhan oo ku luntay caqiidada, Ahlu Sunna Waljamaca way dhexaystaan. Yani walidaalika waxaad ogaataan ummaddan sideeda waa ummad wasat weeyaan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, yani ummad wasat weeyaan, meel maaragtay wax walba wasat, wasat fi lcibaada, wasat fi lcaqiida kasoo bilaab, wasat fi lcibaada, wasat fi lakhlaaq, wasat fi lmucaamalaat, wasat fi kulli majaalaat alxayaa, wax walba wasat weeyaan, fi lmucaamalaat, fi lbuyuuc, kulli shay. Marka waxaa la rabaa ummaddan waa wasat fi caqiidadooda bayna firaq adalaal. Hadda waxaan ka sheekeynaynay dad ku talax tagay caqiidada, qaarna ay noqdeen mucatila, qaarna mushabaha ama mumathila ay noqdeen, qaar maarata wayba diideenba, waxay dhaheen Ilaahay ma laha ismi, ma laha sifaat, ma laha yad, ma laha sabr, samci ma laha, basar ma laha, waxaasna way diideen. Asmaada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sifaatka Ilahay way diideen. Qaarna way mataleenba, waxay dhaheen yadullahi ka yad almakhluuq, basarullahi ka basar almakhluuq, samcuhu ka samci almakhluuq. Waxyaalahaas oo dhan marka waa mumathila iyo maarata mushabiha iyo mucatila weeyaan. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaca waa wasat weeyaan. Waxay dhaheen wixii Ilaahay subxaanahu watacaala sugay oo naftiisa u sugay, kitaabka Qur-aan ku sheegay, oon sugaynaa min gayri taxriifin walaa takyiifin walaa tamthiilin walaa tactiil. Wixii Nebi calayhi salatu wasalaam noo sheegay oo Ilaahay maaragtay uu ka sheegay sifaadkiisii asmaadiisna waan sugaynaa min gayri takyiifin walaa tactiilin walaa taxriif walaa tamthiil walaa tashbiih. Sidaasaa la rabaa. Marka qofka waxaa la rabaa marka wixii Ilaahay subxaana wataala Qur-aankiisa ku aragto, Ilaahay muu ku dhahaa yad, yani yadullaahi, yani ya Ilaahay subxaana watacaala maaragtay bal yadahu mabsuutataan inaad tiraahdo, waa yadka Ilahay inuu leeyahay, laakiin laysa ka yadi almakhluuq weeyaan, laysa ka yadi almakhluuq. Waxaa la dhahay marka qaacidada la marinayo, waxaad ogaataan sife walba oo Ilaah uu leeyahay ama magac kasta Ilaah uu leeyahay waa in qaacidadii la mariyo. Qaacidada Imaam Malik raximah Allahu tacaala uu yiri istiwaa markii la weydiiyey, alistiwaa macluum walkayfu majhuul wasu'aalu canhu bidca waliimaan bi waajib. Haddii yad lagu weydiiyo, waxaa leedahay alyadda macluuma leedahay, yadda waa macruuf, waa la yaqaanaa, walkayfu majhuul, laakiin yadka Ilaahay wax yaqaano ma laha. Waliimaanu bi waajib, inaad rumaysan waa waajib, laanna aayad Qur'aan lagu sheegay, bal yadaahu mabsuutataan, aayad Qur'aan lagu sheegay. Wasu'aalu canhu bidca, inaad sii weydiiso aad tiraa qaabkee u tahay, qaabkee waa, kayfiyadee waa, see u tahay, noocee waa, waa bidca iyadana. Ayi sifa marka lagu weydiiyo qaacidadaasaa maaragtay marinaysaa. Maa macnaa hadda lagu dhaho asamc, samcullahi noo sheeg. Asamc waxaa la yidhaha ma waxaa leedahay waa macluum, samci waa la yaqaano, macluum weeyaan. Albasar macluum, alistiwaa macluum, walkayfu majhuul, su'aal canhu bidca, waliimaan bi waajib. Marka qaacidadaas marka waa qaacida oo raasikha ah oo thaabita ah oo iska dhaxleen Ahlu Sunna Waljamaca ilaa yowmina haadana, waa qaacida oo rasmi ah weeyaan. Marka waxaad ogaataan Ahlu Sunna Waljamaca in ay wasad ay yihiin bayna kulli alfiraq, bayna almucatilati walmushabihati, bayna almuctasilati waljahramiyati iyo wixii la mid ah weeyaan. Waxaan ogaataa qaacidada aayadda maaragtay oo aa ku radin karto firaqdo dhanba, mucatilada iyo mushabihada, waa hal aayad weeyaan, laysa kamithlihi shayun wa huwa samiicu albasiir. Laysa kamithlihi shayun waxaa lagu radiyay meeshaas almumathila walmushabiha, wa huwa samiic albasiirna waxaa lagu radiyey almucatila, laanna Ilahay waxaa loo sugay samci iyo basar.
Qolooyinkaas wax diideen ayagana laysa mathaleen ama shabaheen ah, laysa kamithli shay. Ilaahay wax u eg oo lagu tusaaleyn karo, lagu mithaaleyn karo, lagu qaabeyn karo ma jiro. Laysa kamithli shay. Marka kooxdii, labadii koox ugu waaweynaa dhan iyo firaqda dhan saasa ku radisay laysa kamithli shayun. Qolada mucatilada waxaa ku radisay muxuu qolada mumathilada iyo mushabihada. Wahuwa samiic albasiir waxaa ku radisay qolada maaragtay oo ah almucatila. Marka saan waa sheegay, mucatila waxaa soo gelaysaa muctasilada, jahmiyada, ashaacirada, maaturidiyada, wax alla wixii diidaya asmaada Ilaahay ama ta'wiilinayo ama diidayo ama tafwiidinayo, kulli way soo gelayaan, dhammaantood way soo gelayaan. Marka qaacidadaas waa in la ogaado, qaacidadaas waa in la ogaado. Qaacidada saddexaad oo sheekha ka hadla oo muhiim tahay qofka in la ogaado, oo qofka daalib cilmiga waa inuu ogaado, uu xifdiyo weliba: caqiidata ahlusunnati waljamaca mutaabiqa lilfitra. Waxaad ogaataa caqiidada Ahlusunna Waljamaaca waxay waafaqsan tahay fitrada, yani fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Alfitra hiya maaragtay waa tawxiidka weyaan. Qofka markii maaragtay Ilaah intuusan khalqin ka horba, waid akhada rabuka min bani aadam min duhuurihim duriyatahum ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidnaa, soo ma? Markaas ballan laga qaaday addoomaha dhan, markaas ballan qaaluu balaa shahidna, markaasa qiraan. Qofka marka wuxuu ku dhashtaaba kullu mawluudin yuladu cala alfitra, yani cala altawxiid, cala alislaam. Faabwaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajan, lama dhihin faabwaahu yusalimaani, lama dhihin, yani waa islaamina lama dhihin. Sababta islaamnima uu ku dhashay ninkan, islaamnimada Ilaahay baa maarata ku dhaliyey asaga. Marka dambe haddii aabihiis yahuud ah, yahuud ah, haddii nasaare nasaare, haddii majuus ah, saas oo kale. Marka mar walba waxaa ogaataa caqiidada oo Ahlusunna Waljamaaca oo saafi ah oo aan u baahnayn ta'wiil iyo takli iyo kalaam iyo falsafa iyo mantiq iyo waxaan aan u baahnayn, waa caqiidada saxda ah, fitra cala alfitra, waa caqiida Ahlusunna Waljamaaca, caqiida Ahlusunna Waljamaaca. Inii khuliqtu cibaadii xunafaa kulluhum wainama atathum ashayaatiin fajtaalathum can diinihim waxaramtu calayhim ma axlaltu waxaramat calayhim ma axlaltu lahum waamarathum an yushrikuu bi ma lam unzil bi sultaanan. Waa xadiiskii u ahaa, yani maaragtay xadiis qudsiga. Xadiiska wuxuu maaragtay Ilaahay wuxuu leeyahay addoomay waxaan khalqay ayagoo maaragtay xunafa ah oo ah saafi ah oo maaragtay muxuu ahaa fitrada islaamka ay Ilaahay subxaana ku khalqay, laakiin shayaaiin ba shayaaiinta ayaa baadiyeysay oo waddadii saxda ka leexisay. Wixii Ilaahay xaaraam ka dhigin xalaal ay uga dhigeen, wixii Ilaahay maaragtay xalaal uga dhigana xaaraam bay ka dhigeen. Marka waxay iska raaceen shayaadiintaas iska raaceen. Marka inaa ogaatid caqiidada Ahlusunna Waljamaca uma baahna marka adilo badan ma baahna, lanna waa fitrada saxda ah. Qofka hadduu fitradiis uu wasakhaynin oo haleynin oo shubahaad iyo shahawaad iyo ahwaa iyo waxyaalahaas uu ku haleynin, waa caqiida saafi ah. Sidaasuu maarata fitrada ku sax ku yahay. Caqiida Ahlusunna Waljamaca nagu haystaa ninkaas, waxba kama dhimin weyaan. Walidaalika faa'iidada laba, faa'iidada afraad oo sheekh uu ka hadlay: الكلام في الصفات فرع عن الكلام في الذات، والقول في بعض الصفات كالقول في بعض الآخر. Waxaad ogaataa sifaadka ka hadalkiisa laga hadlo wuxuu farac ka yahay daatada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Inuu qofka uu ka hadlo bacd sifaat waa asagoo ka hadla oo kale sifaadka qaarkood oo kale. Yani mathalan hadda sida jahmiyada oo kale waxay ogol yihiin Ilaah inuu mawjuud yahay, uu jiro oo daat uu leeyahay. Inta kale ma ogolo, asmaada kale ma ogolo, laakiin Allah inuu mawjuud yahay ama daata Ilahay inuu leeyahay waa ogol yihiin. Marka waxaan leedahay addaatu daatada Ilaahay subxaanahu watacaala ka waa sida maaragtay alkalaam, waxaa alkalaamu fi daat kalkalaam fi alasmaa'i wasifaat aa leedahay. Alkalaamu fi daat kalkalaam fi alasmaa'i wasifaat, laanna Ilahay mar hadday daati ogolaatay, maxaa ugu diidaysaa inuu leeyahay magac uu leeyahay Alraxmaan inuu yahay, Alraxiim inuu yahay, inuu sifo leeyahay Alsamiic inuu yahay, Albasiir inuu yahay, Alkhaaliq inuu yahay, Alraasiq inuu yahay? Maxaa ugu diidaysaa haddaad leedahay maaragtay maya waxaan ka cararaynaa tashbiih iyo inaan u ekeysino makhluuqa? Waxaa leedahay ayib, Ilaahay ma ogosha inuu jiro, inuu daat yahay? Ilahay suu og yahay marka ad noo sheeg, noo sharax. Ilaahay maarata noo sheeg daatadiisa, noo sheeg. Hadduu ku yidhahna daatadiisa ma aqaano, ayib, yani Ilaahay samciisna ma naqaano, basarkiisna ma garanayno, kayfiyad waa majhuul. Marka waxaa ku qasbantahay daata Ilahay maadaama ogolaatay aad tirahda kayfiyadana waa majhuul, Waa inaad ogolaato wixii Ilaahay ka soo horo oo asmaadiisa ah iyo sifaatkiisa aad tiraa, mar kayfiyadana waa majhuul. Laakiin haddaad tiraa aniga daatada Ilahay ogolahay oo Ilahay inuu mawjuud yahay, kayfiyadin ma aqaano, maxaa ku diidaysaa mar kuwan kale ee asmaada Ilaahay subxaana wa tacala? Marka waa kalaam waxooga maaragtay oo mutanaaqid ah saraxatan, soo maha? Waxaa le marka alkalaamu fi daat, maadaam daati aa ogolaatay, kalkalaamu fi alasmaa'i wasifaat. Asmaadan iyo sifaatka iyo daatada waa isku mid, lanna daata Ilahay haddaa ogolaatay, Ilahay magaca, Ilahay wuxuu leeyahay magac, Ilahay wuxuu leeyahay asmaa, Ilahay wuxuu leeyahay sifaat, Ilahay wuxuu leeyahay waxyaalahaas oo sifaat ficiliya, qaar sifaat oo maaragtay oo ilzaamiya, qaar wuxuu leeyahay sifaat oo ikhtiyaariya, qaar waxaa sifaat ficiliya, waxyaalahaas oo dhan Ilahay subxana wataala uu leeyahay. Marka waa farac weeyaan. Sidaas oo kale dad qaar waxay jiraan sida Muctasila oo kale, waxay ogol yihiin asmaada, asmaada way ogol yihiin, laakiin sifaatka ma ogolo. Waxaan leenahay marka alkalaamu fi lasmaa kalkalaam fi sifaat. Mar hadda asmaada ogoshahay oo Ilahay asmaadiisa ogol, Alraxmaan, Alraxiim, aad ogoshahay Allah, Ilahay marka asmaadiisa ogoshahay, sifaatka ina ogolaato, alsamcu, albasaru, alqudratu, alyadu, waxaasna ina ogolaato waa ku qasban tahay. Haddaad hadduu ku dhaho mathalan Ilaahay maaragtay maya, kuwan waxaan ka baqayaa tashbiih aan ka cararaya. Ayib, kuwana maarata waxaa laga cararaya tashbiih, waa isku mid, ilaa ma kala go'aan. Yani haddii ma tiraa maanta mathalan hebel oo kale hadaad tiraahdo, yani hebel magaciisa ogolahay laakiin sifadiisa ma ogola. Sifa macnahees maxay tahay? Sifa keliya meel taagan ma laha. Hadda ninkan walaalkan Saciid oo kale sifuu leeyahay, waa nin saasa, waa nin saas ah. Haddaad tiraahdo sifadiisa ma ogolo laakiin magaciisa ogolahay, waxa iskeenaa maa, soo maha? Waxaa mutanaaqid waa. Haddii masaajidka waan ogolahay inuu masjid yahay, laakiin sifaadkiisa ma ogolo, inuu intaasu albaab leeyahay, in maarata tiirar badan uu leeyahay, inuu dariishad badan uu leeyahay, waxyaalahaas oo dhan sifaadkiisa wixii ka farcan waaya, ma wax iskeena maa. Marka haddaad tira Ilaahay daatiisa ogola laakiin asmaada uma ogolo ama sifaadkiisa, kalaamkaas waa kalaam mutanaaqid. Marka mar walba inaa qaacidada istaagta la rabo adig kalkalaam, alkalaamu fi daati kalkalaamu fi lasmaa wasifaat. Dadka ogol asmaada Ilaahay oo sifaatka diidana waxaa leedahay alkalaamu fi lasmaai kalkalaam fi sifaat. Dad waxaa jira marka ashaacirada oo kale, asmaadana waa ogol yihiin, sabca min asifaat ay ogol yihiin, sida alcilmu, alxayaat, aliraadatu, alkalaam, wixii lamid ah way ogol yihiin, soo ma? Marka waxaa leedahay dadkaasna alkalaamu fi bacdi sifaat kalkalaam fi bacdi alaakhar. Mar haddii aad ogoshihiin iraada, aad ogoshihiin alcilm, aad ogoshihiin alkalaam, aad ogoshihiin alxayaat, aad ogoshihiin alqudra, inaa ogolaato ku qasbantihiin alsamcu, albasaru, alyadu, inaa ogoshi alwajhu, inaa ogolaataan oo ku qasbantihiin. Sababto waxay tahay waa sifaat, kuwana waa sifaat, kuwana waa sifaat, wax u dhexe farq u dhexe yaraata malaha. Marka aad qaacidadaas istaagaysa mar walba, mar walba qofkii wuxuu ogol yahay ayay kula doodaysa. Waxaa la yidhahdaa qofka inaad la dooda aad rabto tanazul waxaa la yidhahdaa, hay intaas ma ogoshaha, khalaas intaasa kula ogolaya, intaasa kula ogolaya, ilaa marka dambe xaqa marka uu gaaro. Waxaa la yidhahdaa qaabka loo doodo qofka wax loo fahansiiyo, wuxuu ogol yahay marka hore maxaa ogosha le horta Ilaahay maxaa ogoshahay? Hadduu Ilaah wax kale uma ogolo ilaa waxaan ogolahay inuu Ilaahay jiro bas. Tayib, Ilaahay ma jira, kayfiyadiisa ii sheeg. Ilaahay kayfiyadda Ilahay kuma sheegi karo. Tayib, Ilaahay marka kayfiyadda sheegi karin, Ilaahay maxaa ugu diiday inuu nin magaciisa haddaa ogolaato, waa ina sifaatkiisa ogolaato, waa ina magacyaalkiisa ogolaato, waa ina ogolaato afcaashiisa, waa ina ogolaato wuxuu sameynaa kulli, ilaa ma kala bixi karaanba. Qofkan haddii matalan magaciisa fulaan la yidhaha, laakiin waa nin dheer, waa nin maaragtay qurux badan, waa nin saas ah, haddaad tiraa maya aniga quruxdiisna ma ogolo, dheeridiisa ma ogolo, wixiisa ma ogolo, magaciisa basa ogolaya, waxaas maarata soconaya maaha. Marka mar walba waxaa waa in maaragtay qofka aad la doodeyso inaad la socoto weyaan. Marka qaacida aad u dheer weyaan, laakiin waqtigan ka faaisan. Qaacidada shanaad, asalafu laysuu mu'awila walaa mufawida. Waxaad ogaataan salafu saalix manhajkooda maha manhaj oo mu'awil aw ta'wiil. Ta'wiil waan soo sheegnay. Ta'wiil laba macna. Ta'wiil culummada hore waxay u yaqaaneen oo salafka ah atafsiir, macna atafsiir. Walidalika Ibn Jariir Tabri waxaa arkay ta'wiil qowluhu tacaala, ay tafsiir qowluhu tacaala. Wa ta'wiil qowluhu tacaala uu ku leeyahay, macnaa waxaa ula jeeda tafsiir qowluhu tacaala. Marka ta'wiil la yidhaha macna atafsiir waa macnihii hore salaf u yaqaaneen, iyo atawiil bimacnaa ish ataxriif, waa sarfu lafdi can daahirihi, waa soo sheegayn. Taxriif iyo ta'wiil waa isku mid, waa dadkii dambe mucaasiriinta inta badan maarata isticmaalaan. Marka ma aha salafka muawila, ma aha walaa mufawida. Mufawidana soo sheegnay. Tafwiid waxaa leeyahay macnaha in la yidhaha wallahu aclam, السمع miyaha allahu aclam, albasar wallahu aclam, alyad wallahu aclam, waxaa naqaano malaha, yad miya, dhagax miya, waxaas ma naqaana kulihiin, wuxuu yahay ma geed miya, ma kala naqaana ana wallahu aclam. Haddaad tira biyaan maxay, wallahu aclam, kitaabka maxay, wallahu aclam, waxaan wallahu aclam, wax kasta wallahu aclam inaad tirahdo ayaa tafwiid la yidhaha macnihiisa.
Waxaan qaan malaha. Marka salafka manhajooda ka mid maaha manhaj Ahlusunna Waljamaaca, ma aha muawiliin, ma aha walaa mufawidiin. Waa inaad saas ogaataan. Dada qaar waxay kutub mucaasiriin kusoo dareen salafka qaar maaragtay mufawidiin ahayn, qaar muawiliin ahayn. Waxaas waxba kama jiro. Salafka waxooda waa sax, alkitaab wasunna. Wax muawil la yiraahdo ma jiro, wax tafwiid la yirahdana ma jiro weeyaan. Laanna markaad tirahdo mufawid, haddaad tirahdo, yani waa jaahila tahay, macnaha maba aqaano waay, macnaha ma garan karo waay. Muawil macnaha taxriif waay. Haddii laakiin macnaha ta'wiil oo la jeeda macnaha tafsiir oo tafsiir maarata salaf saalix saasa ku tafsiirin, waa sax, kelimadda waa kelimad sax. Laakiin haddii oola jeeda taxriif, taxriif maarata lama ogola. Waa kaan soo sheegan Ilahi waxaan nuthbit ma athbata linafsihi aw lirasuulihi min gayri taxriifin walaa takyiifin walaa tamthiilin walaa tashbiihin walaa tactiil. Kaan dhihin ma mathilayno, ma keefinin, qaabeynin, waxaas oo dhan. Qaacidada marka oo lixaad: kullun min almushabihati walmucatilati jamcu bayna atamthiili waltacdiil. Waxaa ogaataa dadkii mushabihada iyo mucatilada dhammaantood waxay jamciyeen tamthiil iyo tactiil. Maalan qolooyin waxaan dhahnaa, qolooyin waxay ahayn almushabiha iyo almumathila iyo almucatila. Qofka goormo maaragtay mushabih noqonaya? Marka hore qofka macnaha markuu diido, laanna tashbiihan waxa ku qasba ninkan macnaha aslan wuu diidan yahay, macnaha wuu diidan yahay, maba fahansanaba macnaha. Marka markuu diidan yahay waa inuu shabaho, marka wax uu ekeysiyo. Ninka mucatalka marka hore wuu shabahay, wuxuu yidhi niyow haddaan dhahno yad Ilaah maaragtay aan u sugno, meesha waxaa joogta, waxaa kala jiro yad oo maaragtay makhluuq ah. Meesha marka waxaa imaanaysaa tashbiih. Marka wuxuu yidhi firaara min atashbiih waa inaan marka aan diidoba aslan yad aan diido, sifa dhan aan diidno. Marka iyagi marka waxay ka carareen tashbiih, ka tashbiih ay ku dhaceen, wa jamcu bayna atashbiihi watacdiil. Marka hore wixii way shabaheen, markay shabaheen kadib haddana way diideen, labadood markay ku dhaceen, waxay ka carareen oo ku dhaceen. Marka waxaad ogaataa qofkan hadduu yidho mushabih iyo mucatil, waxaa weeyaan jamcu bayna atamthiili watacdiil. Sidaas oo kale qaacidada kale ee toddobaad, waxaad ogaataa mutakalimuun yadumuuna cilmu alkalaam wayudhiruuna alxayrata wannadam. Dadka mutakalimiinta ah oo cilmulkalaamka ku xeel dheeraaday, falsafat Arasto iyo Aflaatuun iyo wixii la mid ah, dadkii falsafada Yunaan iyo Griiga la dhihi jiray, Alghriiqiya iyo Yunaaniya, falaasifadaas oo dhan oo la turjumay, Ma'muun wixii ka dambeeye la tarjumay oo kutubta la soo geliyey, falsafadaas dhinacyaal badan laga soo gaaray, xisaabaadka waxaa laga soo gaaray, culuumka iyo sayniska iyo biology waxaas ayaa laga soo gaaray, waxaa laga soo gaaray maadooyinka dabiici la yirahdo, waxaas ayaa laga soo gaaray, falagan iyo waxyaala badan laga soo gaaray. Laakiin markii la dhaho caqiidada ku fashilan yihiin. Markayna caqiida markay noqoto, caqiidadaas maaragtay macno kale ayay usoo geliyeen, way ku fashilmeen. Laakiin inta kale maarata waa laga qaadan kara, cilmigaas kale waa laga qaadan kara. Marka kuwaas waxaad ogaataa dadkii cilmigaas ku mashquuliyay kalaamka iyo cilmulkalaam, cilmu alfalaasifa, waxaad ogaataa marka dambe qaar inay kasoo laabteen, qaar inay kasoo laabteen markay ku wareereen oo meel u socda garan waayeen, sida hadda Fakhrudiin Ar-Raazi oo kale, sida saas oo kale Shahrastani, ninka kitaabka iska Almilal wanixal ninka iskale oo kale. Fakhrudiin Raazi oo kale markuu leeyahay: "Nihaayat iqdaami alcuquuli ciqaalun wa akthar saci alcaalamiina dalaalun wa arwaaxuna fi waxshati min jusuumina." Markaas kadib fi nihaaya wuxuu leeyahay: "Walam nastafid min baxthina tuula cumrina siwa an jamacna qiila waqaaluu." Yani cumrigan oo dhan waxaan maaragtay aan ku luminay qiila waqaaluu. Maanta saasaa la yiri, saasaa ku ridina, qiila waqaala, qiila waqaala, qiila waqaala, cumrigan dhan saasoo ku dhamayna yiri. Marka dambe wuxuu yidhi maaragtay: "Laqad tuftu almacaahida kule", waxaan soo maray u dhahay macaahid oo dhan, madaaristii markaas jirtay oo falaasifada, mutakalimiinta, ashaacira, wixii dhan waan soo maray. Marka dambe waxaan arkay u dhahay inuu yahay ilaa qof wareersan mooyaan qof kale maaragtay uu ka bixi waayo, ilaa marka dambe ay ku wareereen. Fi nihaaya marka dambe waa markii dhahay: "Lacumri laqad tuftu almacaahida kullaha wasayartu tarfi bayna tilka almacaalimi falam ara ilaa waadican kafa xaa'ir", nin wareersan oo kafkiisa maaragtay maaragtay meesha u dhigtay oo wareersan, calaa diqna garkiisa, aw qaarican sina naadim, ama ilkiisa maaragtay qaraacayo si maaragtay isagoo shallaaytay oo nadma ku jiro. Saa darteed marka Imaam Aljuweyni saas oo kale uu ka hadlay, Shahristani saas oo kale, Fakhrudiin Raazi saas oo kale. Dad badan marka kadib kasoo laabtay. Qaar waxay dhahan xataa haddaan ku dhinto maarata waxaan ku dhimanaa amuutu calaa caqiidati cajaa'is Naysaabuur, yani hablaha reer Naysaabuur ah, caqiidada cawaamta oo dumarka ah, iska cawaamta oo guriga iska fadhiyaan, cajuusaha, Oo guriga iska fadhiyaan, caqiidada maanta ay haystaan inaa ku dhinto ayaa rabaa uu yiri. Yani caqiidata cala alfitra waaya, oo aan ku jirin cilmu alkalaam, cilmu alfalsafa iyo wareer iyo dood iyo waxaas aan ku jirin. Marka ilaa marka dambe saas ay tamaniyaan. Marka waxaa ogaataa cilmulkalaam dadaad kusoo rafaaday oo kusoo wareeray oo maaragtay meel aadan garan waayan. Waxaa kale ogaataa faa'iidada sideedaad, dad qaar waxay leeyihiin ama waxay aaminsan yihiin, sheekhaas uu sheegayo raximahullah, xafidahu Allahu tacaala, dad qaar waxaa aaminsan maanta madhabka ama manhajka ama madhabka ugu badan maanta adduunka inuu ashaacira yahay. Taasna sax maaha. Sababta waxay tahay manhajka saxda ah oo inta badan dadka haysta waa manhaj Ahlusunna waljamaca. Dadka inta badan cawaamta aslan laa ashaacira walaa jahmiya walaa muctasila waxba kama yaqaanaan. Dadkana cawaam naas iskaga badan yihiin, waa taqaanaan, meel kas la joogo dad kutub akhrista maaha, cala alfitra iskaga sugan Allah inuu jiro Ilaahay maaragtay saas khalaas saas iska aaminsan yihiin, Ilahay keligiis in la caabudo, Ilahay keligiis maaragtay waa waxaan o dhan maaragtay waa cilmulkalaamkani maba yaqaanaanba. Walidaalika marka lama dhihi karo madhabka ugu badan madhab ashaacira lama dhihi karo. Sababta waxay tahay dadka inta badan ixsaa laguma sameynin. Thaniyan waxaa waye manhajka saxda ah waa manhaj Ahlusunna waljamaca. Dadka inta badan marka waa in marka waa Ahlu Sunna waljamaca inay yihiin xataa cawaamtooda weyaan. Faa'iidada sagaalaad, waxaa ogaadaa a'imat alarbaca, caqiidat alaimat alarbaca. Waxaa ogaataa a'imat alarbaca, Imaam Abu Xaniifa kasoo bilaaw, Imaam Maalik ku xiji, Imaam Shaafici ku xiji, Imaam Axmed bin Xambal, afartooda waa caqiidat Ahlisunna waljamaca. Caqiidada ay aaminsan yihiin waa caqiidat Ahlisunna waljamaca. Dad badan xirtoodana waa ku raacay, dad badanna wuu ku raacay, sida hadda Imaam Shaafici oo kale, Asabuni, Cuthmaan Asabuni oo kale, waa nin kitaab qoray, caqiidat asalaf saalix qoray oo caqiida sax ah. Waa xirtii wuxuu ka mid ahaa Sheekh Imaam Shaafici. Almuzani waan soo akhrinay, imaam waxaa ka mid Imaam Alxumeydi oo maaragtay saas oo kale ka mid ah. Marka ardaydan saas oo kale ay ku raaceen. Sidaas oo kale Imaam Abi Xaniifa, Ibn Abi Zayd, maarata Imaam Malik waxaa ka mid tahay Ibn Abi Zayd Alkhayrawani, waa Maliki weeyaan, waa caqiidada kitaabkiisa akhrinayno. Marka dad badan maarata Imaam Axmed bin Xambalna dad badanaa ku raacay, Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim iyo wixii la mid ah. Imaam Malik saas oo kale waa ka hadda aan sheegayna weeyaan. Marka a'imat alarbaca, qof kastoo arday waa inuu ogaado a'imat alarbaca caqiidadooda haddii lagu weydiyo waxaa leedahay caqiidata Ahlusunna waljamaca. A'imat alarbaca haddii lagu weydiyo waxaa leedahay caqiidatuhum waa caqiidat Ahli Sunnati waljamaca. Dad qaar waxa ka sheegaya sax maaha. Caqiidada saxda ay haystaan waa caqiida Ahlusunna waljamaca iyo dadka xirtooda maaragtay ay ku raaceen weeyaan, oo maaragtay ay ku raaceen oo fara badan, wax lasoo koobi kar maaha. Marka waa inuu saas ogaado qofka, waa inuu saas ogaado. Saas oo kale Ibn Abilciz Alxanafi oo kale, caqiida Taxaawi ninka qoray waa taqaanaan. Sidaas oo kale Ibn Kathiir, Aldahabi, kulli maaragtay waa aima shaaficiya weeyaan. Ibn Xajar Alcasqalaani, Imaam Nawawi, yani dadkaasoo dhan ay ku raaceen waa caqiidatun, waa caqiidat Ahli Sunna waljamaca, caqiidat Ahli Sunna waljamaca weeyaan. Sidaas oo kale marka aimat alarbaca waa caqiidatuhum caqiidat Ahli Sunnati waljamaca. Faa'iidada ugu dambeysa oo caashira ah, alta'liif fi alcaqiida cala manhaj asalaf. Yani manhaj salaf, kutub alcaqiida aad ay u fara badan tahay oo calaa manhaj salaf asaalix. Yani kutub alcaqiida waa kutub fara badan weeyaan. Xataa markii laga soo firo kutub alaxaadiith, baab waxaa ku jira baab eesh? Baab aliimaan, waa taqaanaan. Imaam Bukhaari uu ka hadlay, Imaam Muslim uu ka hadlay, saas oo kale maaragtay umahaatu sita dhan qof aan ka hadlayn kitaab altawxiid iyo kitaab aliimaan iyo kitaab alcaqiida ma jira weyaan. Dhammaanta way ka wada hadlaan, axaadiisna maaragtay way sheegeen, axaadiistana way sheegeen weyaan. Mualafaadka marka laba qeyb ayaa loo qeybiyaa: mualafaat oo calaa ariiqati almutaqadimiin ah, ariiqata almutaqadimiin oo la yaqaano, oo si had aan ka sheekeyn aliimaan liabi Bakr ibn Abi Shayba oo kale, liabi Cubayd Alqasim bin Salaam oo kale, sidaas oo kale Ibn Manda oo kale, iyo biismi sunna soo sheegnay oo usuul sunna Imaam Xumeydi oo kale, asunna lilmarwazi oo kale, licaasim oo kale, lilalkai oo kale, lilkhalaal oo kale, libni Shaahiin oo kale. Sidaas oo kale marka magacyaal qaar waxaa arkaysa alradd cala jahmiya oo kale, alradd cala jahmiya si Imaam Axmed bin Xambal oo kale, Imaam Axmed iskale, iyo Cuthmaan ibn Saciid Addarimi iskale, Ibn Manda oo kale, saas oo kale.
Waxaa kale ku arkeysaa asmaa caqiida, kitaab Altawxiid libn Abi Khuzeyma, libni Manda, Alshariica Alaajuri, Alxuja fi Bayaan Almaxaja liismaaciil Alasbahani, وعقيدة السلف أصحاب الحديث للصابوني، عثمان الصابوني، خلق أفعال العباد الإمام البخاري iskale, العرش لابن أبي شيبة iskale, القدر. Marka magacyaalkaasoo dhan waxay soo galayaan alcaqiida. Magacyaalkaasoo dhan hadda aragtaan, hasdhihina yani waa fanni kale ay kutubtan ka hadlayan. Afcaal khalq alcibaad oo kale waa kitaab caqiida ah. Sidaas oo kale asunna hadda aragto waa kitaab caqiida ah, altawxiid hadda aragto kitaab caqiida ah, aliimaan hadda aragto kitaab caqiida ah, ashariica hadda aragto kitaab caqiida, alcaqiida saas oo kale nafs shay. Marka waa inaad saas ogaataan weyaan. Marka qofka ardayga ah hadduu fahmo 10kan faa'iida, waa dawaabid oo lagu soo khulaaseeyey oo kitaab kastana aad u baahan tahay. Kitaab walba caqiida markaad dhiganayso waad u baahan tahay dawaabidaas inaad fahantid. Waa dawaabid muhim jiddan ah aan laisku dayo qof kastaba in insha Allahu tacaala dawaabidaas uu akhriyo, uu soo xifdiyo, yani mustaqbal ahaan ayaa u baahan kartaa. Ilahina subxaana wa tacala darsigan halkaas ayaan ku joojinaynaa. Ilahina subxana waxaan ka baryaynaa in nagu intifaaco. Darsiga kale soo socda ayaa kitaabka muqadamadiisa bilaabana insha Allah. Hada billahi tawfiiq, wasala sala nabina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.